Cadceeddu aad ayay u kulushahay, waa qol jiingad ah. Habeenkii waxa ay hoy u tahay carruur yaryar, maalintiina waa goob ganacsi oo qoyska nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan. Aadan Cabdulle Cusmaan waa xirfadle sanado badan ku jiray sameynta dharka baatiga ah. Waxaan ku booqannay mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ah oo uu ku nool yahay, isagoona nooga warbixiyey goorta uu bilaabay shaqadan.
Baadiyadaasaan ka imid, markaan soo galay meelaan ka bilaabo waa garan waaye iyo qof i gacan qabta midna. Anoo qofna wax weydiina maalin magaalada anoo yani qof soo raacay, waxaan arkay ciyaal xaaqaya qashinkaas iyo waxaas iyo dad waaweyn xataa dhalinyaro iyo xilligaas xilli waxay ahayd oo abaare iyo waxyaabo laga soo baxay, cagabararka laga soo baxay ahayd. Aniga waa yaraade. Marka wixii yaan fikiray ana dhinacayga ka galay xaaqankii wixiisaan ugu jiray, waxaan arkay baashaan oo meel lagu haayaan arkay oo lagu sameynayo ummad tiro badan meel safanoo shaqadan lahayo.
Wuxuu mar ahaa ganacsade caan ah oo aad looga yaqaano suuqa Xamarweyne oo uu in muddo ah ka shaqaysanayay. Duruufo dhowr ah ayaa ku kalifay Aabbe Aadan inuu ku dhex ganacsado qolka uu ka degan yahay xeryaha qaxootiga.
Waxaa igu kalifay danba danaa keento. Aniga meel noocaasoo suuqaas oo caam ahoo la yaqaano dalka iyo dibaddaba toos wax loo keensanayo, wax loo yani meelahaas loo qaadayo banaanka, wax gudaha dadka ay u baahan yihiin intaba meesheeda la keeno la hagaajinayo oo kunturaad intaasoo shay yaan ahayoo lahay. Danta iga soo wadaa marka waxay tahay yacni marba caqabada yani qofka bini aadmiga ku timaada. Caqabadaas waxay ahayd meelihii dukaamada Xamarweyne xilligaas aan deganeyn, xilli waxay noqotay oo dad banaanka ka yimid iyo waxyaabo oo magaaladan markaas dhinacaas keliya ay u shidnaad. Dukaanka duqushkaa xataa asoo xiran oo qofka maca dayactiraadiis wixiisa dhan oo intaasaan ku siina sanad qaado oo anaana dayactiranaya xataa dad dhahayaan. Qof meeshiisa ku jiro oo waxaan arkay oo furaha lagu kor gadanayo oo la leeyahay furaha ana ii wareeji, waxyaabo noocaas ganacsiyo annaga naga waaweynaa yimid meeshii, runta markaan kuu sheego.
Marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Aadan ilaa hadda waa shaqada keliya oo uu ku maareeyo nolosha carruurtiisa. Haddaba waa sidee xaaladiisa ganacsi ee hadda?
Wallahi alxamdulilah, shaqada hadda mahad Ilaahay waay. Wax walba horta Ilaahay in loo shukriyaa wanaagsan. Yacni mar oo ay quus tagtay way jirtaa, laakiin haddana Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa yacni dadka oo igu xirnaayo oo gacanteyda iyo waxaan farsamadaasaan u sameynaya la dhacsanayo oo yaqiinay macriifada ahay oo wax u sameynayo. Ilaan aniga waxaan wataa farsamo oo keliya iyo qalabkii wax lagu garaaci lahay. Haddaan waxba la ii dhiibinin maxaan sameynaa? Waxba. Waa in horta macnaha dad maxaan ku rahaa oo wax kaa ogolaado ama wax kaa dhegeysto ama oo ugu yaraan Alla dartiis kuu xiriiriyo oo shaqadaada la dhaco ama yani aad wax u samey kartid inaad heshaa horta. Alxamdulilah, dadkii iga ahay haddana macriifada dib isku helnay. Magaaladaas gudaha Bakaaraan awalkii hore saa ugu soo bartoon ka shaqey jirnay muddo badan, waa ka soo guuray.
Aadan Cadde xirfadiisa waxaa ku weheliyey hooyooyin dhowr ah oo waqti dheer ku korsanayay shaqadan carruurtooda oo qaarkood ay agoon yihiin. Xitaa carruurtu waxay halkan ku hayaan shaqo adag. Aabbe Aadan qaab ganacsi ayaa lagu awood sheegtay, taasoo ku kaliftay inuu kasoo qaxo halkii lagu yaqaanay oo uu muddo 20 sano uga shaqaynayay farsamada dharka baatiga ah. Ficilka isku awood sheegadka ganacsiga ayaa ah mid waayadii dambe kusoo badanayay caasimadda. Milka Cabdiraxiin Xasan, Bila TV, magaalada Muqdisho.